Keenaa. Marka xafajoy, haddaad gaajoonaysiin, orda Boorama tagadee oo hadhuurkii aad meelaha ku beerbeerinaysiin ka doonta. Waxba ayaa soo qorqorin, waa intaabaan dhihi rabay.
Faracdi, faracdi.
Naaga hoosta kusoo qorqoray ii jawaab.
Faracdii Iyo faraxii iyo farankii Jabuuti tama faranisi fuulka iga hadha jaambadiisa inta qorantaan ugu ridaa, fuulkiina waa la waayay. Maxaad leedihiin xabiib? Bal soo dhawaada dhammaan Sayla Cadal, soo yara dhawaada baarlamaanka barta Ciisow. Dagaalku ma aha.
Waxay waxaasoo dhan u samaynayaan, cayda usoo qorqorayaan, wax kale maaha. Way gaajoodeen. Fijaankii baan ka kala tuuray, Jabuuti waan ka xidhanay, xitaa shaaqiyadii baa lasoo wada eriyey.
Weli lagama xidhina, laakiin waa laga xidhay. Anaa taan ii sheegaya.
Maya, maya, gudahaan sheegaya.
Waxaan u soo galay Dadka reer Jabuuti runtaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi waa dayuusnimo inay dadkii midna doono inuu nagu dhex shaqaysto oo ina maaweel ka noqdo, maxaa la yidhahdaa, boorka Jabuuti directeero oo shalay yidhi ma dhul Ciisaan u dhintaa. Haddeed yeeli mayno, ma yeelayno. Qarankeenna maaha dumis inaan inaga dhaadhicin. Ina Cumar laba ha soo galo, ha soo galo. Dadka yaga la dagaalamaya inay dalkayaga annagoona cidna dilin una hanjabin inay nooga baxaan. Haddii kale guri ku gubaan, gurigoogaa la gubayaa. Ficli yeesha waryaada. Meel kastoo qaxooti ah iyagaa ku iyagaa ila fadhiyo, qaxooti Jabuuti igula fadhiya, iyagaa Daridhaba qaxooti igula fadhiya. Gurigoogaan gubaynaa hadday guri gubaan. Dhagay far, wallaahi inaan shaashadda kaan jabiyaad moodaysiin. Wallaahi waad i beran doontaan. Waxbaan dhowraa, gacmo geljira hoosu dhaq baan idhaahdaa, laakiin doqonta soo joogso laguma karo ee soo jiifsaa laga helaa. Waan jiifinaynaa. Bal carraga haddaad tihiin ku socda. Kuwa uma walwalayno, gaajo ugama walwalayno. Qaxooti maahine, geygoogii bay joogaanoo ciiddii carradii Ilaahay dermada u dhigay fadhiyaan. Rag daafacda maatidoodii carruurtoodana way haystaan. Laakiin waxa weeye ka Itoobiya jooga, Dardhaba joogow, xaflad maanta lagaagama baahna dhar akhtar aad u xidhato. Durmaana Ismaaciil anagu hadduu dooranayo kuma haysano, laakiin annaga qadiyadayada ayaa ka weyn. Cirdigayaga iyo dalkayaga lagu soo duulay. Ciise, diintaadii, dhaqankaagii, dhulkaagii ayaa la doonayaa ina lagu gumeeyo. Nama gumayn karaana, waan gumaynaynaa. Haddayna gumayn karaan, Saylacba kalama soo galeen Kalashnikov. Ma ka celin kartaa? Waxay kaga dhigtay Etoobiya. Adba Etoobiyaad ka timaadaa oo wixii alli wixii Oromo direed samaysaa qori soo wada qaatay. Iidorow dhegeyso, dhul ballaarsi never bay kaa tahay. Wallaahi inaanu dhul ballaarsanayn. Haddaad dhul ballaarso, Ciise dhul u qaato maya, dhul ugama qaato. Ismaad lahayn meydkaad guri doontaa, 30 30 iyo 40 40 aad ugu qaadi doontaa xulufadii aad ka soo gelisay Wajaale iyo Jufimcidheer iyo Awbarre, eed Gadabuursi Isaaq eed soo urursateen macal ciidankii inaad wax daafacaysid, shaarka dowladda iyo teknikada. Teknika hadday ku daafacaysa, Gooja Cadda 500 kaagama xidhnaateen, 500 kaagamay xidhnaateen. Raggaaga gambayntaa loo xidho oo diric iyo shaadir loo xidho, biyaha kuma dhaansadeen. Hartida harti kumay dhaansateen. Koloneladaad ku faanaysay. Haddaad wax dili karto, haddaad dad gumayn karto, harti baad gumayn lahayd. Ciise waaba dowlade, qabiil maaha, waa qaran weeye. Haa, inuu Cumar umaad baahnayn inaad Ciise u baahnayd waan ogaanay. Inuu Cumarna adeer adigaa lagugu dilayaa, adaana ii soo dhaweeya. Ma gardara ma doonaysaa inaan Cumar ka hadlin? Marna ha ii soo dhaweyn, marna adiga cadhada lagula gaari waayey inaa aniga lagula dhicin dadkayga. La iigu gumayn maayo inu Cumar. Waa intaa weeyaan kay dhibaysow. Waxaanan kuu sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo suma wallaahiya, kuwaagaa soo qixi doona. Kani geygiisii buu jooga. Xaguu qaxay? Muxuu Hargeysa u iman waaye? Gabiilay muxuu u tegi waayey? 35 kilomitr buu jirtaa. Ta Ilaahayba ma qixin. Caada qaatahan baa soo afartii reerooda ilmaadaradii ha soo kixiyo, wax yar siiyey oo ku shaqaysanaya. Kanna dee anugu reerka dee aabbuhu ma yihi. Aab buu leeyahay oo xeer buu leeyahay oo dhaqan buu leeyahay. Maaha looma ooyaan, tolla'aanna maaha Ciise. Tolla'aan ninka aa loo cabsoodaa. Ciise tolla'aan maaha looma cabsoonayo. Dhalinyar waxna disha waxna noolaysa waayuu Ciise dhalay. Ku socda ilma adeereer, waan isiiyey codke.
Sabataro in adeer waa ku salaamay, ilma adeer dhammaantiin war islaamay meel kastoo aad joogtaan.
Aad iyo aad aad baan kuu salaamay, aad macaan.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Maxaad ka leedahay Foostada la soo riixay? Inaad waxaan ka hadlayaa Foosta intaa lasoo riixo odagan qaatay si cawgaaska lagu diray dadkiisa. Oo waa kaa barakiciyey, hay ayaa u maqan nabadii, wakaa waxaabaa laga macaashay dadka masaakiinta. Awlaad baa bilcaanin war awlaadda qurquruxda badan leh iyo islaamaa la iska arkayo aad iscawlcawlnaya ku tiri iyo labada oday ee odagani lacagta ay soo siiyeen baadiyo bay ka qaateen, laakiin waa lala xisaabtamaya. Annaga way noo fiican tahay fursaddaasi. Waxaan ka hadlaya inaad waa kelme intaas big intaa baan ka hadlaya, big boss intaa baan walaalkay ka hadlayaa.
Saaxib taliye.
Adaana deegaanka jooga.
Waad saxan tahay horta, waad saxan tahay saaxib. Wallaahi sida saxda dadkan horta kani horta isaga oo miyi ah, horta ninka Ciise inuu laandheeraya waxaa kuu sheegayaa isaga oo miyi ah oon waxba garanaynin oo aqoon lahayn buu haddana sasabo loola yimid. Waad arkaysaan fideogaa, ninkii arkay u daawan karaa. Bal odaygaa iyo Sandheera markay wada hadlayeen waa soo daawan kartaan. Waxaa dhacaysa inaa gacanta hoosta la iskaga dhiibayo, laleeyahay hebelow hebelow, maanta uun maanta ila baxso. Wallaahi sida saxdaan idiin sheegaya, wallaahi Ciise laandheere nimay uu ka soo gaadhay. War odayaashan dad geedaha jooga ee talinaya ee galka casas le hadlaya, war iska daaya. Dhalinyar ay wax ka go'aan oo jiidda jooga adeer halgamayo ciidooda naftooda hurayaa jiraniyo raggii taliyayaasha tuutayaasha xidhan gowracayaa jooga. Hataa cabsi cabsi ah odayaal haddii geed loogu tago oo la yidhaahdo sida noo yeela, sida noo yeela, oo raggan waxaa qaadanayno dhacscasoo guba qaada, weligood aan lacag arag, weligood aan mishaar dowladeed ku shaqayninoo tolkood iyo ciidiyo dhabarka wuxuu yahay garanayaa jooga in adeer. Wallaahu bilaa tallaahi baan kuu sheegayaa saxda. Marka Idoorna iyo Samarona mid baa leeyahay. Horta Idoor iyo Samaro aniga midna hay kala reey meel saar, waa nin iyo naagti weeyaanoo. Dee Samarona waad garanaysaa, waa nin la qabo oo dabada laga soo riixayo, awr awr wadiya naag naag yaa awr iyo nin naag wada, labaduba kama baydhaan socod la leeyahay oo dabada laga soo tuuraya. Dee mishaar bay qaateen, waa nin tolkii iibsadoo dhiiggiisa shubay weeyaan. Adeer idinku haddaad is iibsataan oo ragna iibsataan oo dhiiggooda u shubtaan oo anaguna aan ana gowraca ma daayo, adiguna gablanka ma daysid. Wallaahu bilaahi saxda, iyaguna gowrac, anigu gowraca ma daayo, iyaguna gablanka ma daayaan. Marka adeer ciidda rag baa u dhashay. Gogta iyo gargaartooda dhahdiya gurada heel iyo gudcad baalaheediyo intaa laygu garanayo gudhataale wiilkii iyo gebigii galbeed geli jirow gowsan baa yimid. Adeer halkan rag gowracan baa yimid oo dhacscasoo ka taliyo ciidan. Dee bari halkan ma iska badaa gobolka Sirin, waxaa lagu dagaalamayaa waa gobolka Awdal, Maroodi Jeex weeyaan garabkiisa oo weliba u dhow maxaa aadaanay Burco iyo Berbera aagaas u dhow. Waxaa lagu dagaalamaya 20 nin iyo 30 nin iyo 80 nin iyo qoorta saaga guray saaxib. 30 nin oo shaaboo saaran oo gaadhigu saawi ceeraya hal maalin dilay, Ilaahay uu ogyahay saaxib. Wax alle wax dilay la gelay, sidee loo dilay baa la isweydiinayaa hadda. War Ciise dagaal uu ku dhashaa ee kuma tafiir nin, laakiin dagaalka ku tafiirgo oon la arag meel isaga iyo bisadaha kala celiya laleeyahay. Samaroon baa lahayaa horta inaad labadaasi soo garab dhigina. Ciise waa qoomiyad weeyaan, qaranna weeyaan, qabiil yar oo Soomaaliya waa qabiil weeyaan, waa qabiil yar oo Soomaalida ka tirsan weeyaan, oo weliba qaybka ma aha qaran. Qaran yaan lagu sheegin, qaranna weligiin may noqonba. Waa Cisaaq yaroo reer Cisaaq la reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, reer Samaroon yidhaahdo dhakada kaga taagan weeyaan. Haddaan sidan kaa haddaan sidan yeeli weydo, wallaahi bilaahi sidii waan kuu sii wada.
Jaajuus meydkayga yaalla buu yidhi.
Wallaahu bilaahi baan ku wallaahi baan kuleeyahay soo maaha Samatarow, wallaahi baan kuleeyahay laba lix nin baa saa isku barkan, lix nin baa saa isku barkan, wallaahi tooroboro, wallaahi uu ismuula waraabo ku cunay, wallaahi ay cidna soo doonan weli. Heemaal qulaanada qulaanyaro galmadoobe ilaa kaga joogta buurtii Libaaxley ee caatirada ba ku soo joogta.
Waa oramadii da inaad gadabusi keliya tama dagaalamaya, big boss, ogaada. Waxaa dagaalamaya waa jaarso,
Saaxib aniga nin gadabuursi nin gadabuursi nin igama dilin.
Waxaa oo dhan bay soo urursadeen qotida.
Ani nin gadabuursi nin ba igama dila, ka waran? Nin gadabuursi nin igama dhaawicin, ka waran? Wallaahi billah waan kugu dhaaranay, nin gadabuursi nin iga dhaawicin, ka waran saaxib? Intaan dagaal ku jiro nin gadabuursi nin iga dhaawicin baan kuu sheegaya. Way markay xaaladdu ku xumaato arkool baa soo gala ku yarso.
Maxaa tira la qaybtamay, safaf laysu kala maray, siraad laysku wada shiday.
Maxaa tiri inaad wuxuu yidhi innagaasi tolkayow ixtiraafka annaguma waxaan nahay Bortuqiis mise waxaan nahay Faransiis mise Ingiriis? Anu Soomaali kama xoroobin dee, Faransiis baan ka xoroobay, isna Ingiriis buu ka xoroobay. De ma anuma dowlad baan ka dhigi karaa? Anu idoorka maxay igu haystaan? Orod rabbigaa bari ku dhadee addoonta yaraad Boorama ku xaraysatay si addoonsan.
Meeshan Meeshan ictiraaf baa loo waashay. Waxa weeyaan muxuu maaragtay Ciisuhu noo ictiraafi laayay baa loo waashay. Waxa weeyaan Isaaq maaragtay ii sheeg hadduu abaal leeyahay Waxa weeyaan 35 sano wasiirka ciyaaraha nama siiyeen, wax nooga yaalla meesha ma jirto. Annaku gobolkayaga waan goosanaynaa, amba hanu tagno bahalkii, hanu tagno meesha, ha tagno ama bahalkii ha tagno Soomaaliya amba Jabuuti, wax ayaga annaku waan goosanay. Kii horgalana tolkayo waxaan nagu waaninayaa, qabiil ma laha, qabiilkiisana inaan la sheegin, isaga toosa loo caayo. Waxa weeyaan shaqaan ku jiraa tolkayow. Ciise guul insha Allah, waan guulaysanaynaa. Hawsheennuna laysma gaadhin. Intani waxay ahayd waa échauffement bay ahayd. Ciyaartu weli way harsan tahay. Ciyaarta maashkii runtaha waa la ciyaari doonaa. Marka ciisuhuna wuu guulaysan doonaa. Marka ninkii hadlaya baa ha iska hadlo, ma garat? Meeshan baa la iska imanayaa. Ciisaan moogtahay qaxay baa la iska leeyahay, ciisaan laynaa la iska leeyahay. Sawtii dhakhtarrada laga qaylayay ma eena nagu lahaa dhiig la soo gaadha, madaxa iyo keliyaha maahina meel kale kagama dhacayso. 35, shan meel ah, 35 waxa ku dhacaya meesha soo ninka arkaya, ilma adeeryaal. Waxa weeya wax cajiiba meesha ka dhacay. Marka ilma adeeryaal, waan shaqaynayaa. Ciisow, innaka inaanana kala jibiyaa la rabaa, kala jabi mayna insha Allah, waana guulaysanaynaa insha Allah. Waxa weeyaan ciisow, qabiilka un baan iska daynaynaa. Nin xuni qabiil ma laha. Waxa weeye ma eegayno qabiilkiisana, sheegi mayno qabiilkuu doona ahaado kolay.
Silciyow, Boorama Ciise waxaa looga yaqaana mad garanaysa? Xildhibaanadooda inta shir jirayd qabteen bay yidhahdeen magaaladii Salal iyo Awdal waxaa ku soo duushay, maxaa la dhahdaa, Qaramada Midoobay. Wallahi cajiradaan iminka shidaya daawaya. Waxay yidhahdeen beesha caalamka ku soo duushay, beesha caalamka, beesha caalamka looga yaqaanaa Ciise. Beesha caalamka ku soo duushay Gadabusiga.
Waxay kutusaysaa inaad gob tahay bay kutusaysaa, inaad laandheero tahay bay kutusaysaa. Dadkani guryaheennay hoos joogeen, xaabxaab, mid dhoofi, mid shaqo qor, mid maaragtay. Waa ka odayga ereeba mase sheegaya ee odayga libaaxa ah ee hadlaya ee leh dadkani gabadh bay nugula joogeen iyay nugula joogeen, gabadh bay nugula joogeen, waa talna la leeyahay iyo sida.
War beesha caalamka hadla dee. Boorama waxaan inaga yaqaanaa dad Ciise tihiin, beesha caalamka nagu soo duushay. Waxaa ku soo duushay beesha caalamka. Waxaan u sheegaynaa maxaa ammaanka ama Isaaq baa iga kaa celinaya aniga, Isaaq ma iga kaa celinaya beesha ammaanka abane. Waxaan u sheegaynaa Saylac iyo gobolkii Salal beesha caalamkaa nagu soo duushay.
Gaajaa dishay, gaajaa dishay. Ciise kama maarmaan dadkani. Waxa weeyaan annakaa wax ka dhignay Boorama 90-kii hal dariiq bay lahayd. Dadkani waxa weeyaan waa bilaa abaal. Waxa weeye waa ciisow, dukaanadiinna wax ka iibsada, gabdhahow dharka iyo duruucda gabdhihiinna ka iibsada, ilgaara ku haya. Dadkani waa cadowgiinna koowaad. Dadka iyada oo canfaraad weliga dilayseen ood layn jirteen ood eryan jirteen inii soo raaceen yidhi ha la xasuuqo, qolalka intay soo fuulaan ha la xasuuqayn lahaa. Xeerkii ciisaha dadkii aan islahayn waa dad guryihiinna joogo oo maaragtay aad dhasheen aan lahayn ma dhigaysiin yidhi. Marka cadow ciisaha uga xun Soomaali oo dhan marka laisu geeyo, tacsi ay kuu tacsiyadeeyaan iska daa aflagaadadoodii. Waa xeerka khaniiska. Maxay rag baa la fuulaa, dumar baa la fuulaa, sodoh baa la fuulaa. Waxa weeye waa bisadii un baan anigu u arkay hilibka marka loo diiday tiri uf wuu urayaa hilibku tiri un baan u arkaa. Marka ciise waxaasina waxba ha ka soo qadina. Kolley xaq iyo baadilku meel ma wada galaan. Ciisuhuna waa dad gobohoo macaan, welibana waxaa ka daran way gobonimo dararaan ciisuhu. Ciisuhu waxa weeye waa dad sharaf, ciyaalna ma laayaan, dumarna ma laayaan. Xariirada waa laga baxayaa, dumarkii ciyaalkii baa laga tegayaa, saa looma eegayo. Iyaguna ilmo yar adigii arkayay iyo oday weyn oo ambaday iyo annaguna intoon qabanno ayaan moogtay sii daynayna ad arkaysa bal gobonimadaas iyo sidaa loo gobonimo dararayo. Marka dadku sidaa
Adeer, waxaas ma shaqaynaysa Sayliciyow. Waxaan kuu sheegayaa magaalada Jabuuti, wallaahi bilaahi, Ciise waa gob, laakiin gun baa lala doonayaa hadduu gubnimada qaato. Haddii nin Ciise ah iyo gabadh Ciise ah magaceega ciisanimo lagu doonto, qaxootiga Jabuuti jooga ka belasraabo ka sadaqadaysanayo, Sayliciyow, iyo ka Kaakasaan jooga gurigiisaa la gubayaa oo wallaahiya ha adhi la laayo, adhi la laayuu leeyahay, adhi la laayo, adhi la laayuu leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saaxiib, iniga waa hadalkooda, hadalkaas waa kood. Adhi la laayo, adhi la laayuu leeyahay. Guri la gubana guri la gubuu leeyahay. Dardha baa lagu gubi, dambal baa lagu gubi, shiniilaa lagu gubi. Afarta qof ee qaxootiga ah ayaan anaguna naanaabinayaa. Saylac baa lagu gubayaa, aashcadaa lagu gubayaa guryahooga ay ka tegeen. Wayba sii gubay, qaar bayba gubayeen iyagu. Ku soco, taa waa ballan weeye.
Marka insha Allah Waxa weeyaan gobtu way leecdaa, ma jabto. Marka Ciise, insha Allahu tacaala, waxa weeyaan taasaa wax dhana, intaasaa wax dhana. Ciise ma joogadiina lahaa waxaa ka dhacday keliyaha meelaan hayn lagama tooganayo iyo madax. Niman waxaa lagu leeyahay Isaaqu markay noo warrameen waxay ku leeyihiin 150 nin oo laga keenay Booramo, barin weyn iyo calool weyn baa meesha iska imanaya. Qoryihii iga qabo, waa la iska daadinaya qoryaha buuraha, qabababababax waa laga daadinaya. Isaaq way yaabaan, dabada iyaday soo galayaan bay kuleeyihin, waa nagu soo dhuumanayaan. Waxay ku leeyihin waa nagu soo dhuumanayaan bay kuleeyihiin, oo dabada iyaday soo galayaan oo waa nagu daba dhuumanayaan bay kuleeyihiin. Marka waxa weeyaan, ma ogtahay, nimankani niman dagaal yaqaana maaha. Ciisuhu waa niman commandos ah, waa niman 15kii sane u dambeysay dagaal ku jiray, waxa weeyaan oo qoomiyada la dagaalamo weeyaan. Waxaan in laangaabka ah ee baryaha waaweyn la waxba uma arkaan. Marka Ciisow, inaan layna kala jebin ayaan kusoo gabagabiya gunaanidkii. Waxaan inagu soo gabagabeynayaa shaqaa ku jira inaan laysku kendirin, ilmaadeerayaal. Waxaana weeyaan nin xuni qabiil ma laha.
Kuwa kaa qalbi badan.
Hadduu yahay walaalkaa hadduu yahay, waxa weeye madaxaan ka toganayaa. Hadduu walaalka yahay, iska daa, waxaad sheegaysaa qabiil baad sheegaysaa. Marka Ciisow, reer ha ugu gafina, reer in lagu gafo maaha. Waxa weeye nin xunna tol ma laha amase qabiil ma laha. Waxa weeye markaa ninka xuni isagaan toos u caayaynaa, isagaan ka ballaadhinaynaa, isagaan dhafoorka ka toganaynaa. Laakiin dadka kale ee tolkeena ee inala socda ee inoo dhimanaya ee dhimanaya ad arkayseen, inaan meel kaga dhacno maaha, inaanan naga faa'iidaysan walaa ugaas walaa maaragtay reer. Marka insha Allah Ciisena waa wuxuu la dhashay maaragtay guushuu la dhashay, isaga unbaa markasta guulaystay insha Allahu tacaala, waanan guulaysanaynaa. Marka waan ini salaamayaa salaan gubeed. Marka shaashadaan inii garaacayaa, komodkan samaynayaa, waxaa weeyaan Matarow, marka waa kaas.
Waayahay. Waayahay, jazaaka Allah khayr. Iga yara bax, waxbaan doonaya dadka inaan bare. Horta Gadabursi waa kaa kaamaad arkaysiin, halkana ila daawada haddana. Ciise dadka la dagaalamaya ee faanaya waa kuwa ayaan bashaarkaa soo xidhanaya. Daraad waxaa la sitay calankii.
Waxaasaa marka Ciise la isku soo
Gogoradii. Ayaamihii dagaalka la bilaabayna Awdal Istaad baa calankii waxaa la sitay Kuwaatameela. Maantana waxaa la qaadanaya calankii haddii la doono, maxaa la dhahdaa, South Africa. Iyaga hadba qolaan qoolaaliya, hadba qolaan qoorta urida. Nin ka doqonsan ninka islaan waalan baa dhashay, yidhaan islaan habartay caayi maaye. Ninka doqonka ah Loowi Cadde isagoo dharxan leh ayay sawirkiisa soo dhigeen Ciisu isagoo yar. Islaan yaroo hilibka qasha ayaa oday yaroo Gadabursiya ula timid dool meesha lagu korinayay. Waa yaro ondikaab, waana ondikaab boqolki, waaba ondikaab caadiya. Aniga soo galay, abtiyaal maatidii carruurta haleynina, abtiyaal maatidii carruurta haleynina, Gadaburso anigu maxayga inaan dhii shubay. Waa doqonka kolbashaarka soo xidhanaya, kolna kaa soo xidhanaya, kolna kaa soo xidhanaya. Isaaqu Ciisaa wuxuu moodayaa raggan u haystaa meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan. Soomaalida horta inay barato waan doonayni. 10 jeer baan u sheegnay ku nir waar kuwan faa'iido ma leh. Kuwani waa addoon la haysto Oromadani afartan dhadhaar ee maanta la doonayo inaa Isaaq buunbuuniyo, uu kolbashaar u soo xidho, uu gariire, maxaa la dhahdaa, jaarso, maxaa ahayd, gerin baa qolo dad kale baa kama adu wixii ururiskiiya beenta ahaa ee dirtii la yaqaanay aan ahayn. Dirta waa la yaqaanaa, waa maxaa la yidhahdaa, nimankaa la yidhahda garaha ee raganimada Soomaalida leh. Wixii Oromo dhulka jirto Suldaan Dawal, Oromo direed loo bixiyey, Oromo dir. Soomaaliya dir maxaa isku keenay? Ilaan dir waa Soomaaliya ee laftanaga Hargeysa dhexdeeda wax kastay soo kaxaysteen. Ninkani meydka uu nii sheegayo waa meydadka Etoobiya laga soo geliyey, Wajaala iyo laga soo geliyey, maxaa ahayd, Jufi Micidheer iyo Awbarre laga soo tallaabiyey. Markaasuu ku leeyahay Ciise Etoobiya ka soo socda Ciise. War waxaanaad buurta qotida ka soo gurtay ee Ciise, war doqmahayo soo adeegsado meydka kaaliga gurta. Anagu ma naqaano, waa dadka ay soo lugooyeen ka keeneen Etoobiya. Hadda dadka maxaa naga dhexeeya? Isma soo gaadhno, isku oodma nihin. Reerka la yidhaahdo Gurgure tawgaaskoogu waa fadhiyaa, waa dad fara badan. Kuwa Somaliland degan baa jira oo bariga degan oo Hargeysa degan oo Gabiiley degan, waa Gurgura. Dee Deegaan gooni oo Ciise deegaan keligii degan yahay Ciisaa jira. Dadka Soomaalida, dadka kale is wada dhex degan yihiin. Hadday tahay tumaal, hadday tahay maxaa dhahday, waxaa wada qaadhabudheyska akishe, waxaabay wataan. Bal akishana muxuu iga soo doonay? Waa Ciise nacayb. Haddaba Gadabuursiya Ciisa dagaalamay waa been. Gadabuursi.